Kulanti wanaagsan waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada Brit Somali TV iyo falanqaynta siyaasadda caalamka. Caawa haddii aynu qodobkeena koowaad u galno, waxa aanu idiin soo xulnay waxaa ka mid ah dagaalka oo 5 bilood jirsaday. Waa habeenkii 148aad ayuu marayaa. Intaa maxaa dhacay? Xaggee xaaladdu maraysaa? Yaa guulaystay? Yaa guul daraystay? Putin waxa uu doonaya dagaalkan ka damacsanaa ma ku guulaystay? Reer galbeedku ma ku guulaysteen? Yaa guushu la jirta ama guuldarrada ayaanu eegi doonaa iyo wixii dhacay shantaa bilood baanu idiin dulmari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaanu kaloo eegi doonaa Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, oo dalka Turkiga booqasho maanta ku tegey, halkaasuu madaxweynaha dalka Turkiga la fadhiisan doono haddii Ilaah yidhaahdo, wadahadallana ay ku dhex mari doonaan. Maxaa keenay inuu haatan dib Turkiga ugu soo noqdo? Maxaa laga wada hadlayaa? Maxaa dabka saaran? Goordhow baanu ooda idinkaga soo qaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. China ayaa intii dagaalka Ukraine uu bilowday 14-kii bishii February ee 2022-ka ayay waxay il gaara ku haysay sida caalamka oo la dhaqmo Ruushka, maadaama ay doonayso inay dib gacanteeda ugu soo celiso iyo xukunkeeda Taiwan oo doonaysa markaas in ay xornimo hesho, ay ka go'do. Xaaladda EU 70 sano kadib, 70 sano ka hor ayaa dagaal ugu dambeysay. Haatana waxaa muddaa 5 bilood, waxaa muuqata 5 bilood inuu dagaalku uu ka socday Yurub gudaheeda. Yurub sidee ayay xaaladeedu tahay maanta iyo shalayto intaan dagaalkan u bilaaban? Qodobadaas iyo in kuwo kale ayaa idinku soo maqan daawadayaal haddii Ilaahay yidhaahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaana jeclaa inaad injineerka noola soo dhaweysaan si hufan iyo sharaf iyo karaamo leh sidii aanu idinkaga baranay. Idinkuna soo dhawaada, injineere.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka ugu horeysa, Cabdixaafid oo ku salaamaya, salaan kaliya laaba ayaan ku salaamaya adiga tiimkaaga Brit Somali TV. Waa idin salaamaya salaan qaasa. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Cabdixaafid, adigu waana dhowa.
Aad iyo aad, injineer. Caawa waa habeen weyn oo ka duwan habeenadii hore. 5 bilood ayuu dagaalkanu socday. Hore ayaad u saadaalisay muddo dheer inuu soconayo ilaa August la gaarayo iyo ka badanba. Bal shantan bilood wixii dhacay, injineere, bal ayadoo duuduuba, ilaa waxaa la yidhi miro barde duuduub baa loo dhaqaaye, bal ooda ka soo qaad.
Aad iyo aad, dagaalku waa miro berde, waana qaraar badan yahay. Saas ayaa loo yiri, duuduub baa loo laqaa. Cabdixaafidow, dagaal aad iyo aad u qaraar ayaa ka socday shantii bilooda lasoo dhaafay waddanka Ukraine. Dagaalkaas runtii cid faa'iiday ilaa hadda ma muuqato, waa la wada khasaaray. Waa midoo Ukraine aan ku hormaro. Ukraine khasaare aad iyo aad u weyn baa gaartay. Dalkeedii waa burburay. Infrastructureki, hadday tahay tareenada, hadday tahay jidadkii, hadday tahay mataqaa aeroboorradii, wax alla wixii uu dalku mataqaanaa dalku ahaa oo ku naaloonaya waa burbureen, waana baabeen. Dadku waa kala cararay. Ilaa iyo 10 milyan dad gaaraya iyo qaxooti ah oo dibadaha u cararay, kuwana waddanka dhexdiisa ay ku barakaceen. Waa khasaaraha Ukraine oo aan soo yar duuduubay. Haddaad eegto dhinaca Ruushka, Ruushka waxaa laleeyahay war maanta ka soo baxay sirdoonka Maraykanka ama mataqaanaa CIA da qolada loo yaqaana, ninka madaxda ka ah Burns la yidhaahdo, war uu maanta sheegay, Burns aan idhaahda ee war uu maanta sheegay, wuxuu ku sheegay in ilaa iyo 15,000 ciidan aan ka yarayn oo Ruushu ay ku dhinteen dagaalkaas ilaa shantii bilood lasoo dhaafay. Waxay kaloo sheegeen, xogtana way hayaan sidaan anigu isleeyahay, waxay kaloo sheegeen dhaawacu inuu intaa saddex jibbaar ka badan yahay. Marka waad dareemi kartaa khasaaraha Ruushka soo gaaray. Taas waa khasaarihii nafeed. Tan maalka iyo qalabka iyo waxa kale ku baaba'ay xisaab iyagu maba lahaba, ciidda ayay ka badan yihiin. Haddaan dhinaca kala fiirino Yurub iyo caalamka khasaaraha soo gaaray, Yurub dagaalku waa saameeyey, qaxooti baa kusoo baxsaday. Waxaa dhacday in mataqaanaa cunaqabatayn baa laysa saaray. Cunaqabatayntii iyagu ay Ruushka rabeen inay saaraan, iyagaa isa saaray. Taasuna waxay keentay in tamartii Ruushku ka imaanaysay oo Yurub oo dhanba ay ku naaloonayeen in ay hadda gabaabsi yihiin oo tartiib tartiib loo yidhi 40% ay marayaan. Arrintaas runtii dhabar jab weyn bay Yurub ku tahay. Xagga shidaalkii baa la gadan waayey, maciishadii baa cirka isku shareertay, korontadii iyo mataqaanaa. Haddana waxaa imaan doonta shanta bilood wixii ka dambeeyaba, haddii qababuhu yimaado, rationing wax la yidhaha in la sameeyo, la beeqaamiyo korontada iyo mataqaanaa gaaska in la beeqaamiyo ayaa imaan doonta. In la yidhaahdo habeen dhaaf baad guriga u kululeysanaysaa, in la yidhaahdo mataqaanaa mararka qaar dhaxan baa la seexanayaa, in arrimahaas oo dhan baa soo socda. Dadkaan ma u adkaysan doonaan? Waa su-aal kale u baahan inaan markeeda ka jawaabno. Runtii caqabado waaweyn baa Yurub arrintaan ku noqotay. Waxaa kasii daran taas iyadana Dhaqaalaha faraha badan ee maalin walba lagu daadguraynaya xaggaa iyo Ukraine, inkastoo la dhihi karo hubku saas dhibaato weyn uma aha oo hubkii maqaasinada isaga jiray oon la isticmaalayn oo ka gaboobay ciidamadooda weeye waxa ay ku daadgureynayaan Ukraine, iyadoo weliba khasaaraha saddexaad weeye ee la sheegayo Ukraine hubka inuu hoos hoos u dhaafayo oo suuqyada madooba caalamka laga iibsanayo laguna dagaalgelayo. Arrintaas lafteedu khasaarada ayay ka mid tahay runtii, khasaare dhaqaale, khasaare tamareed. Haddaan ku dhex su-aasha ugu daran hadda oo taagan waxay tahay xadkii dagaalku uu heerka uu maanta taagan yahay uu ka bixi lahaa ma dhow yahay, mase waa muuqdaa, mase waaba taaganna? Taasoo macnaheedu ah in waddamo kale dagaalka qayb ka noqdaan oo sida waddanka Poland, Lithuania, waddamada deriska la ah ay qayb ka noqdaan si official ah, anagoo taas kaga wada inay horeba qayb ka ahaayeen dagaalka. Su-aasha labaad ugu dambaysaa waxay tahay, Ruushku culayskan iyo cadaadiskan intee in lagu xejin karayaa? Culays waxaa la saaray cunaqabatayn oo dhinac walba ah, waxaa la saaray culays hub lagu soo daadguranaya meeshiis oo ciidamadiisa runtii dhaawac weyn u geysanaya. Taas lafteedu culays fara badan bay ku haysaa. Marka uu hore u socon kari waayo oo ay ka hor timaado caqabad weyn iyo ciidamo huwana, Ruushku muxuu samayn doonaa? Tolow nuclear miyuu la soo bixi doonaa, mase arrintu farahay kasii bixi doontaa? Isku soo wada duub, Cabdixaafidow, waxaa muuqata reer Yurub inay diblomaasiyaddii ku fashilmeen. Diblomaasiyadda oo mar walbaba loo adeegsado arrintu markay cakiranto in miiska wada hadalka laisugu yimaado, in la wada xaajoodo, in mataqaanaa win win situation, give and take waxa la yidhaahdo, in maaragtay meesha laga abuuro, sidaasna maaragtay xisadaha dagaal lagu qaboojiyo. Qariidooyin jeexan oo qoran oo habaysan oo UN-ta yaalla ayaa jira oo caqabad kasta oo ama dagaal keeni karta amaba dagaal socdaba hadduu yahay lagu mataqaanaa maareyn karo. Laakiin tan waxaa muuqata oo runtii aan cid walba ay markhaati cad ka tahay inuusan Maraykanku marnaba rabin in miis laysugu tago, in wadahadal laga sameeyo. Taasna maanta waxaa xaqiijiyey warka ka yimid weeye xagga iyo Ruushka ka yimid. Annagu weli afka Maraykanka kama hayno ma yeelayo, laakiin hab ereyga muhiimkaa ka yimid afkooda waxa weeye waa in Ruushka laga adkaada, waa inuusan dagaalka Ruushka ku adkaan. Marka waa muuqataa inuu wax kasta oo awooda isugu geynayo Maraykanku in Ruushka laga adkaado, in mataqaana dagaalka uu meel xun sii gaaro, taasoo keeni karta Yurub 70 sano kadib inay mar labaad iyo mar saddexaad ay fooda isdaraan, lagana yaababa inuu bini aadanka noloshiisu ay gabaabsi ka dhigaanba, Cabdixaafid.
Waayo injineer, aad iyo aad baa mahadsantahay. Daawadayaal, soo dhawaada. Weli waxaanu ku wada jirnaa qodobkii koowaad ee falanqaynteena caawa iyo dagaalka xaaladiisii. Injineer, waxaad ka hadashay chief of CIA da William Burns. Ninkaas odayga ah waxyaalaha kale uu sheegay, injineer, waxaa ku jiray inuu yidhi, maadaama shalayna daraadna aanu halkan ay shalay mid ahayd maqane aad ka sheegtay Putin waa xanuunsan yahay oo ma socon karo, waddankii ma maamulo, inaysan waxba ka jirin oo dagaal sheekada fadhi ku-dirarka ay tahay saxaafadda reer galbeedku ay buufinaysay. Hogaamiyihii CIA da ayaa sheegay ninku inuu jini ka fayow yahay. Arrintaasu saxaafadda reer galbeedka oo wax propagandadaas buufinaysay ma waysan wejigabax ku ahayn?
Aad iyo aad saxaafaddu, Cabdixaafidow, mararka qaar ama qaybo kamidaba, iyadoo mar walbaba ku xiran saxaafaddu cidda ay ku tiirsan tahay. Saxaafadahan Yurub ama idaacadahan Yurub aad aragtay, qoloba meel bay ku tiirsan tahay. Xisbiyada iyo waxay kala taageeraan mataqaanaa ideologyga, fikradaha kala duwan ayay kala taageeraan. Kuwa conservative ah, kuwa waxay yihiin liberal ah, kuwa mataqaanaa meel bay harsadaan. Marka waxaa muuqata saxaafadaha qaarkood in runtii ay aad iyo aad u afdheeraayeen, aad iyo aad maarata u boonbooniyeen. Fox Newsa kamida aan soo qaadan karaa saxaafadaha aad iyo aad maaragtay runtii wararka iska tabiyeen oo ah ninkii waa bukaa iyo kansar baa ku dhacay iyo maskaxdaa dilaacaysa iyo beerkaa fariistay iyo keliyihii baa socon waayey. Waxaas waxa weeye waa wax maaragtay fadhi ku dirirkeennii aan ka buurnayn, balse ka qaylo dheer oo meel walba laga maqlayo. Si kastaba ha ahaato, Putin waxaa la sheegay, sida ay CIA-du sheegeenba, inuu caafimaadkiisu kaba fiican yahay sida loo malaynayo, oo 70 jir nin ah ka aad iyo aad uga caafimaad fiican yahay, maadaama uu ahaa nin maaragtay aad iyo aad sportiga u cayaaro, legdanta iyo aad u cayaara, oo mar walbana la arko isagoo maaragtay badaha qabowga ku qubaysanayo, dabaal ku jira la arko. Putin weli waa Putin, wax weynna iskama bedelin baa laleeyahay, Cabdixaafid.
Aad iyo aad baa mahadsantiin daawadayaal. Idinku sida u aragtaan warkan sideeda ka soo baxay Ee markaa dhabarjebinta ku noqday saxaafadda reer galbeedka qaar ka mid ah oo markaas ka hadlaysay war xaqiiqa aan ka sheegin caafimaadka Putin. CIA da waxay sheegtay ninka odayga inuu in charge yahay meeshana isagu haysta, caafimaadkiisuna uu tamaam yahay. Waayahay engineer, haddii aanu arrintaa ka gudubno, Antonio Guterres ayaa waxa uu galabta maanta ka degay dalka Turkiga, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Muxuu daaran yahay safarkiisu? Maxaase laga wada hadla ay tahay ee haatan keenay inuu Turkiga dib ugu soo laabto?
Aad iyo aad su'aal aad iyo aad ugu muhiim ah weeye. Antonio Guterres maanta wuxuu ka degay Istanbul. Arrinta meesha keentana waxay tahay maadaama heshiis laga soo gaaray shirkii Tehraan ka dhacay maalin dhaweeto oo uu Erdogan guul kala soo noqday in qamadigii Ukraine la dhoofiyo, lagana dhoofiyo waddanka Turkiga. Arrintaas ayaa waxay keentay Turkigu inuu arrintii kor u qaaday, inuu yidhaahdo afartii qaybood, afartii garab ee hadda kahor arrintan wadaxaajoodka ka gashay waxa weeye waa United Nationka, waa Ruushka, waa Ukraine iyo Turkiga oo mataqaanaa ahaa gogashana dhigay, ahaana ninka maamulayay jirka maaragtay dhexdhexaadinayana, u kala dab qaadayana qolooyinkan dirirtu ay ka dhaxayso. Marka Turkigu wuxuu rabaa in mar labaad inta laysku soo wada noqdo, meeshan la isugu yimaado, runtii qoraalna lasoo saaro, qalinkana lagu duugo, oo iyadoo documenti cad ah oo maaragtay heshiis ah sharciyeysan in lasoo saaro, sidaasna meel la wada ogyahay, dharaar cadna loo jeedo, wax la kala qarsanayo iyo aan hadhow la dhihin mataqaan qabadigii baa la dhacay iyo qaar baa hoos laga iibsaday iyo waxaas aysan imaanin, in mataqaanaa si xalaala wax lagu kala qaato. Saasaa keentay in mataqaanaa Erdogan oo yidhahdo kooxdii ha laysugu yeero maalmaha soo socda. Guterres hadduu yimid, berri ama saa dambe kolle way imaanayaan qolooyinka kalena. Taas ayaa marka taqaanaa in heshiis qoraala oo maaragtay ay Turkiguna noqon doonaan kuwa qamadiga ka soo qaada Ukraine, kuwa keena waddanka Turkiga, halkaasna la beec geeyo. Dadkii aan waayahaas maaragta canjeerada cunin iyo kuwii maaragta sambuusiga maaragta u gooyaba, hadda waxa weeye qamadigiina waa imaanaya, sambuusigii iyo canjeeradiina insha Allah waa naloo dubi doonaa, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, aad iyo aad baa u mahadsan tahay saaxiib yaal. Galeydii canjeeradii waa lasoo fasaxay baa la yidhi, hala quraacda, hala qadeeyo. Waa hagaag injineer. China dan gaara ayay dagaalkan, il gaara ayay dagaalkan ku haysay. 24-kii bishii Februaryna soo dhaaftay sanadkan bilowgiisii ilaa iyo caawa 5 bilood uu jirsaday ishay ku haysay, waxayna eegaysaa caalamku siduu oola dhaqmo Ruushka oola dhaqmo, maadaama ay u aragto fallaago ka baxsatay Taiwan. Xaaladaasu xaggee maraysaa? China maxay damacsan tahay? Maxayse darsi oo ka baratay Putin sow dunida oola dhaqantay? Soo dhowow.
Runtii Cabdixaafidow, arrintan arrin aad iyo aad muhiim ah weeye. Mataqaana China iyo doorka ay ku leedahay dagaalkan Ukraine iyo maaragtay carbiska ay maalmahan samaynaysay, dhoolatuska faraha badan, mirqshaalaha diyaaradaha raxan raxanta ah, marka maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha xambaara oo ku dhex gooshaya badda la yidhahdo South China Sea, iyagoo weliba maalin dhowd aan arkaynay iyagoo cayrsanaya maraakiib dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Waxyaabahaas oo dhan waxay ku tusayaan China diyaargarow inay ku jirto. Laakiin su-aasha aad soo jeedisay waa su-aal xalaala, waana su-aal u baahan in laga jawaabo. China maxay ka baratay dagaalka Ukraine? Cabdixaafidow, runtii Chinesku wax weyn bay ka barteen. Horta waa midoo waxaa muuqata dagaalka Ukraine, waxaa ka muuqata Ruushka oo dadka siyaasadda indheindheeyo dhan ay u wada jeedeen diyaargarow la'aan ciidamada Ruushka ku dhacday. Ruushku ciidamada uu meesha keenay diyaargarow fiican dagaal umay lahayn, ma diyaarsanayn. Horta taas waxa weye qodob aad u muhiim ah oo Chinesku ay runtii ka barteen waxa ka dhacay Ukraine, una baahan yihiin inay diyaargarow fiican iyo qalabka ku habboon goobta lagu dagaalamayo inay waxaas u diyaar ahaadaan, oo maaragtay dagaalka iyadoo dhexdeeda lagu jiro aan ama hore loo noqdo ama gadaal laga noqdo aysan u imaanin. Midda kale ay ka baratay waxa weeye dagaalka Ukraine wuu jiitamay. China waa inay dagaal hadday gelayso uuna jiitamine dagaal wakti kooban lagu soo afjaro uu noqdo, oo markiiba maska madaxa laga gooyo si aanu maaragtay dhibaato u keeni karin. Waa mid. Midda kale wuxuu ka bartay oo iyaduna aad iyo aad muhiim u ah inuu sida duulaanka loogu qaado Ruushka wax weyn buu ka bartay, in reer galbeedkoo dhani ay duulaan ku qaadayaan cunaqabatayna, inkastoo China aanay xaduudba lalahayn reer Yurub oo duulaankoodu iyo maarata waxa ay meesha usoo diraanba badaha uu ka ceshan karo oo taas ay u sahlan tahay, haddana inuu ogaadaa.
In cunaqabatayn la saarayo ayuu ku bartay halkaan, taasna uu ka diyaar garoobo oo aysan cunaqabataynta aanu u dhutin si kastaba ha noqotee. Arrinta ugu dambaysa oo muhiimka aad iyo aad leh waxa weeye, China maanta arrintan Ukraine xaggee ka taagan tahay? Ma Ruushkay taageersan tahay? Ma dagaalka ka caawimaysaa? Ma saaxiib caawimaya? Mase saliidun bay ka qaadanaysaa oo doolarkay siinaysaa? Taas lafteeda Chinesku waxaa la rabaa inay maaragtay si degan oo miir leh ay maaragtay go'aan uga qaataan, iyagoo og in reer galbeedku isha ku haya, khaasatan waddanka Maraykanku oo mar walba isha ku hayo China waxa tillaabada ay qaado. Midda kale, iyadoo og haddii Ruushka lagaga adkaado dagaalkaana in cidda soo socoto oo lagu wajahan yahay ay China tahay lafteeda ay og yihiin. Waxyaabahaas oo dhan China waxa weeye indhaha waxay u furayaan in ay maaragtay hadday rabto Taiwan inay qabsato, xoog ku maquuniso, inay mataqaanaa inta aan la soo gaarin, intaa goorgoor tahay, inay qaflad ku qabtaan oo ay badda jaha walbaba inta ka weeraraan ay waddankaa gebigiisaba isagoo oon wax maarata iska caabina samayn ay qabtaan. Haddii kale dagaalka lagu riiqday Ukraine oo kale ku dambay guul weynna kalama tegaya.
Aad iyo aad, daawayaal, waxaa xusuusin mudan maalin dhaweyd diyaarada China ay leedahay inay xuduudka galeen oo aad ogeedeen wixii ka dhacay. Halkan ayaan kugu soo gudbinay. Waxaasoo dhan waa military ee dhoolatus military. Wixii kasoo cusbanaada halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Idinka laftigiinu ra'yigiina iyo saad u aragtaan nala wadaaga, maxaa yeelay budo iyo biyaanu nahay, haddii la isku biiriyo waxbaa kasoo baxaya. Injineer, waa hagaag. 70 sano ayay Yurub nabad ahayd. Dagaalkii labaad ee adduunka marka laga soo noqdo, dadka madowga iyo busaaraddu ay dishay iyo Carabta iyo dadka brownka baa qaxi jiray. Yurub dhexdeedii baa 70 sano qaxaysa. Wiilashii reer Yurub oo dunida yidhi annagaa u talinana, waasay hadalka u dhigeene, dagaalkan waa soo afjari la'yihiin, nabad waa la'yahay. Yurub qaxooti meel walba dhex yaacaya. Waxaana xusid mudan waa qaxootigii qabyaaladda cad loogu hiiliyo layidhi kuwaana kuwa kale waa ka fiican yihiin, aad horey uga soo warranay. Ma oran karnaa Yurub 70 sano kadib way fashilantay inay nabad ka dhigto Yurub gudaheeda madaxdooda? Soo dhowo.
Cabdixaafidow, 70kii sano waa su-aal meesha ku jirta. 70kii sano lasoo dhaafay Yurub gudaheeda unbaysan ka dagaalamin maya, horta dagaalka waa wadeen. Marka aan runtii dib u fiirino, waxaan xasuusanaa kontameeyadii dagaalkii Koreya lagu kala jaray. Yurub oo dhan baa ka qayb gashay, ciidamada NATO ka qayb galay. Waxaa ka dhacay halaag baa ka dhacay halkaa. Koreya laba dal baa laga dhigay. Ruushku iyo Sovietka ahaa marka iyo Chinesku dhinac bay kasoo wada jeedeen. Waxay ku dagaalameen inaan Kuuriya oo dhani aysan gacanta u gelin reer galbeedka. Reer galbeedkuna waxay ku guulaysteen inay Kuuriya qayb la fuqaan, taasoo maanta maaragtay South Korea la yidhaahdo. Waxaa ku xigay dagaalkii Vietnam oo wixii ka dhacayba la ogaa, oo Vietnam oo intay kala goosteen Saigon iyo u kala guyeen mataqaanaa qaybtii kale mataqaanaa shuuciyadda ahayd. Waxay isku dayeen Maraykanku si kastaba ha noqotee inuu Saigon difaaco, oo mataqaanaa waa meesha hadda Ho Chi Minh City loo yaqaane inay difaaco. Ho Chi Minh wuxuu ahaa ninka hogaamiyihii dagaalkaas hogaaminayay ee Vietnamiiska ahaa. Waxa weeye dagaalkaas laftiisa China iyo Soviet Unionku door weyn bay ka qaateen. Taasna reer galbeedkii waa looga Maraykanka waxa weeye weligii khasaaraha kasoo gaaray Vietnam, ciidamada kaga dhintay oo ilaa 200,000 lagu qiyaaso, waa ka badan yihiina la yidhaahdo, qaarna aan ilaa hadda raadkoodaba lahayn ay kasoo gaartay. Soo soco, waxa weeye dagaaladii Ciraaq iyo Iiraan lug weyn bay ku lahaayeen, inaan la joojin bay isku dayeen, dhibaato weyn bay ka geysteen. Ku soo soco, tii Ciraaq baa ku xigtay, Gulf War 1 iyo 2, oo mataqaanaa dagaallo iska gardarro ah oo dad lagu baabiinaya ahaa. Intaa iyagu gudahooda nabad bay qabeen reer galbeedku, balse maanta waxaad is leedahay gundahooda ayay ka curatay, taasoo runtii khasaare haddiiba uu dagaalkaasu ballaarto khasaare caalamka oo dhan ay dhagaha faraageliyaan ay ka dhalan karto. Balse waxaa laga yaabaa nabaddii 70ka sane lagu naaloonayaba inay uga dartay oo dagaal loo carcar qabo. Sidaad u arkaysa haddeerta hubka lagu daadguraynayo meesha, lacagta lagu bixinayo, wararka dacaayadda saxaafadda, idaacadda doonta fur, haddaad eegto jaraa'idiyada, haddaad eegto Spiegelka Jarmalka, haddaad eegto Guardianka Ingiriiska ama Le Monde oo ah kan Faransiiska uga codka dheer leh, jaraa'idiyada aad iyo aad u codka dheer dunida la akhristo, ama Washington Post haddaad eegto, waxa weeye waxa ku jira ku yaalla intooda badan waxa weeye carcar dagaal iyo mataqaanaa waxay ka sheekeynayaan dad la laayay iyo hub la sii wada iyo waxaad u malaysaa inay ku raaxaysanayaan. Laakiin Cabdixaafidow, waxaan isleeyahay xilligii qaboobahana waa soo socdaa. Dagaalkan hadduu sii socdana waxaaba dhici karta inuu xadka ka baxo, taasoo dunida dhanba khasaare ku ah, Cabdixaafid.
Dagaalka hadduu sii socdo, waxaa laga yaabaa inuu xadka ka baxo. Hameen dambe ayaanu halkaas kasii ambaqaadi doonaa haddii Allah Raxmaanka uu raalli ka noqdo. Injineerka ayaa si hagarlaan ugu mahad celinaya sida quruxda badan ee hufan ee uu dhinac walba oga fiiriyey, isla mar ahaantaana idinka idinla wadaagay. Idinka taladiinna iyo fikirkiina iyo weliba aragtidiinna iyo daawashadiinna ayaanu ka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa mahadsantihiin. Soomaalidu diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.